Soo dhawaada. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala, waxaan insha Allahu tacaala eegi doonaa amar ka soo baxay maxkamad ku taala Boston, Massachusetts. Maxkamadan oo ay fadhido judge cusub oo ku saabsan arrimaha dadka soo galootiga ah. Judgekan ayaa waxa ay soo saartay amar ah in maamulka Madaxweyne Donald Trump iyo xertiisa ay ku qasban yihiin oo laga rabo in ay dib u soo celiyaan dadkii derbikaboodka ahaa oo markii Madaxweyne Donald Trump uu imaaday warqaddii ugu horreysay ee digreetada ahayd uu ka saxiixay, warqaddaasoo ahayd executive order, taas oo u diideysay dadka yimi xilligii Madaxweyne Biden oo dadka badankiis ay soo galeen 4-tii sano oo Biden uu haystay, maadaama 4-tii sano hore ee uu haystay Trump aan cid soo gashay aysan jirin. 4-taas sano dad fara badan oo derbiga ka soo booday ayaa waxaa jiro. Markii madaxweynaha dalka Maraykanka haddeer jooga la doortay uu soo saaray digreeto uu kala noqonayo sharciyad ahaantooda, inta case-kooda uu socdana lagala noqonayo warqadaha shaqada oo employment authorizationka la yidhaahdo iyo programkii ay ku sugaayeen oo ku sugta ahaa sharci inta laga gaarayo go'aan maxkamadda ay ka gaarayso. Marka programkaas waxaa soo far haddeer waxay yidhahdeen ku joogay waxay dadka ku soo galay programkii appkii ahaa CBP One oo Customs and Border Patrolka, kaasoo loo isticmaali jiray in markaad soo galayso Maraykanka aad xilligii Biden uu sameeyey in ballan ah ka soo samaysato si xuduudda markaad timaado dadka uga fara badanin qolyaha immigrationka. Programkii isaga ahaa marka dadkii ku imaaday waxa ay hadda gaarayaan baa la yidhi 900,000 ilaa 1 milyan oo qof. Programkii Trump iyo xertiisa iyo gabadhii hadda shaqada laga ceyriyey ee Kristi Noem waxa ay u isticmaaleen in ay ugu diidaan dadka inay iska tarxiil aad isku tarxiili karto oo adiga aad isku diri karto, self deportation bay ka dhigeen. Laakiin marka hore wuxuu ahaan jiray inaad ballan ka soo samaysato si aad xuduudda markaa timaado adoo ballan leh officerkii immigrationka aad dacwadaadii iyo casekaagii ugu dhiibato. Dadkii marka programkaas ku imaaday 1 milyan oo qof ku dhowaad buu wuxuu soo saaray Homeland Securityga iyo Madaxweyne Trump executive orderkii uu saxiixay waxay ka dhigeen dad sharci darre derbiga uga soo booday in la tarxiilana ah, wuxuuna kala noqday statuskii ama nidaamkii ay ku joogeen dalka oo u ogolaanayay inay helaan warqadda shaqada ee work permitka iyo sidoo kale inay intay sugayaan dalka xabsiga bannaankiisa ay joogaan. Dad badan ayaa dib loo xirxiray oo la celiyey. Marka judgekan, gabadhan judgeka ah oo waa judge federaali ah, waxaana ay joogtaa maxkamadda degmada ama district courtka ku taala Boston, Massachusetts stateka la yidhaahdo, waxay soo saartay amar ay duldhigtay in dadkaas oo dhan loo sameeyo reinstatement, in loo sameeyo dib loo soo celiyo statuskoodii oo ay shaqada waxa ay ku joogeen dib loo soo celiyo oo aan lagala noqon karin bay tiri. So dadkaas oo dhan halka milyan ah ku dhowaadka ah oo derbiga ka soo booday, kuwa la qabtayna waa in la sii daayaa bay tiri, oo inta casekooda go'aan laga gaarayo maxkamad sugayaalka ay yihiin. Kuwa aan hadda la haynin oo aan la qabaninna waa in loo ogolaadaa inay dalka Maraykanka si xora ugu noolaadaan, warqadoodii work permitkana la siiyo. Marka madaxweynaha dalka Maraykanka haddeer Trump iyo qolyahan isaga garabka u ah badanaa way ka soo horjeedaan arrimaha noocan oo kale ah in ay sidaa u dhacaan, way ka soo horjeedaan badanaa. Marka waxaan jeclahay in ay guarantee inay horta appeal ka qaadan doonaan go'aanka isaga ah, sababtoo hadda waxay isu diyaarinayaan inay dad fara badan ay tarxiilaan, inkasta oo judgekan hadda uu ka hor istaagay dadka. Marka sharciga uma diidi kartaan baa lagu yiri, uma diidi kartaan sharciga. Waa in aad inta ay sugayaan xor ka dhigtaan, duurkooda ay wareegaan, work permitkoodii iyo waxoodii dhanna la siiyo. Casekaas marka kolley iyo kolley haddeer weli wax racfaana oo ay ka qaateen oo appeal ah oo ay ka qaateen ma jirto, laakiin waa la rajaynayaa in ay racfaan ay ka qaadan doonaan arrinkaa isaga ah oo ay dhihi doonaan ma ogolaanayno, dadkan waa dad derbiga ka soo booday. Waa taqaanaan dee cadaawadda ay u muujiyaan dadka soo galootiga oo immigrationka ah. Marka arrinkan wuxuu keeni karaa in judgeska maxkamadaha jooga hataa federaaliga ah oo immigration courtska jooga ama immigration judgeska ah ay fududeeyaan arrinkan isaga ah. Sidoo kale waxa ay sheegtay appka markii hore dalka lagu imaan jiray oo appointmentiga laga soo samaysan jiray, oo iyaga ay hadda u rogeen mid dadka ay ku celiyaan oo self deportation ah ka samayn karto, adigaa iska tarxiili karto, in isaga dhanba la joojiyo bay tiri, haddii aan loo ogolaan doonin dadka soo gelayo inay appointment ka soo samaystaan. Tan labaad oo ay amartayna waxa waaye policy waxaa jiro siyaasad uu ku shaqeeyo Madaxweyne Trump oo tookadiisii horena uu isticmaalay, siyaasaddaas oo dhehaysa qofka intuusan soo gelin dalka waxa la yidhaahdo policy la yidhaahdo remain in Mexico. Qofka waa inuu Mexico joogaa oo halkaa uu deganaa ku sugaa inta uu ka helayo ogolaansho Maraykanka in uu yimaado. So waxaa dhacday dad fara badan oo appointment ama ballan ka rabay inay ka qabsadaan appka oo Mexico ku sugnaa, oo marka iyada nafteedaba ballan ka haystay, baa January 20, 20-ka bisha January, maalinkii Madaxweyne Trump la dhaariyey, warqaddii ugu horreysay oo uu soo qabsaday, nin ciil qabo u ahaaye, warqaddii ugu horreysay oo uu soo qabsaday oo uu saxiixay waxay noqotay executive order uu kaga hor imaanayo arrinkaas isaga ah, oo dadkaas macnaha CBP Oneka soo isticmaalay appka oo ballanta soo samaystay oo sharciga sida uu ahaa u soo raacay dadkaas. Marka waxay tiri dadkii ballamaha ay ka canceleenna waa in dib u eegis lagu sameeyaa, oo de Mexico iyo meelahaas stuckga ku noqday haddeer oo weli ku xanimay, iyagana waa in waxaa way tiri judgekaas maxkamadda soo saartay warqadda soo saartay waa in dib u eegis inta casekooda lagu sameeyo loo ogolaada dalka inay intay yimaadaan ay iyagana asylum ama magangelya doon ay apply gareeyaan. Marka go'aankan go'aan ka farxin doono ma aha markaad si u eegtid. Iyaga waa taqaanaa meesha ay ka taagan yihiin dadka soo galootiga ah iyo immigrationka iyo dadka immigrantska ah. Marka go'aankan go'aan ka farxin doono ayaga ma noqonayo, laakiin waa go'aan ay qaadatay maxkamadda hoose ee federaaliga ah, gaar ahaan judge awood badan leh oo maalin dhaweyta hataa dacwad ku soo oogtay ayaga ku saabsan dhanka immigrationka, oo ahayd inay dadka iska hayn karin qofka ay soo xirto qolyahan ICE, in aan layska hayn karin oo qofka bini aadan uu yahay oo xaq uu u leeyahay hadduusan dembi lahayn ama in loo ogolaado inuu lacag iska dhigi karo, bond uu bixin karo, iyo in loo ogolaado in qofka uu dowladda la challenge gareeyo sidii qof American caadiya oo citizen oo kale ah oo wadaniyad wadan haysta dhalasho dalka Maraykanka oo kale, inuu la challenge garayn karo qofka dowladda oo uu ka soo horjeensan karo xarigiisa la xiray in uu yahay qalad iyo in uu sax yahay. Marka judgekan usbuuc gudihiisa waa markii labaad oo arrin ka soo horjeeda Trump iyo xertiisa oo ku saabsan arrimaha immigrationka ay soo saarto. Tii hore racfaan buu ka qaatay maxkamadda sare oo iyada ka koreysa district court iyada joogta, tan ka sarreysa appeal courtka oo Eight Circuitka ku taala Missouri. Waxa maadaama federal courts ay yihiin oo meel kastay ku yaali karaan, stateyada ay ka soo saari karaan go'aanka, baa waxay ku raacday Trump iyo xertiisa in qofka layska hayn karo oo meeshan lacagaa la kala cunaya, in qofka layska hayn karo oo lacagtaas maaragtay ay kala qaadanayaan ee barnaamijyadan ay kala kacsanayaan ay kusii wataan. Laakiin hadda go'aankan weli go'aanka ma aysan gaarin. Iyada go'aanka way gaartay, warqadiina way soo saartay today. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dadka derbiga ka soo booday loo ogolaado caseskoodina inay sidai caadigeed u socdaan, iyaga oo weliba dibadda jooga oo shaqadoodiina ay u socoto, nidaamkoodii iyo work permitkoodii, warqaddii shaqada iyo wax walba ay diyaar u yihiin inay u sii socoto. Arrinkan waa aad iyo aad buu muhiim u yahay in dadka jac laga dhaho derbi kaboodka ah oo sida sharciga dalka ku soo galay. Marka judgekaas warqaddaasi soo saartay maanta, go'aankaas ay qaadatay maxkamaddaas hoose, waxaan fiirin doonaa go'aanka iyagana ay ka qaataan. I am sure 100%, 100% waa hubaa in horta ay appeal qaadan doonaan Trump iyo xertiisa, iyo marka la fiiriyo qolyahan MAGA iyo isweheshanayo. Waa arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kale oo maanta la joojiyey warehouseyadii waaweynaa, buildingadii waaweynaa oo warehouseyada ahaayo alaabta lagu kaydin jiray, oo baryahan dambe maamulka intuu iibsado uu ka dhigayo xabsiyada dadka lagu hayo. Programka isaga ah maanta waa ninka cusub oo hadda lagu soo bedelay, Kristi Noem.
Ninka cusub oo lagu soo bedelay Homeland Security-ga waxaa uu sheegay maanta in programkii isaga ahaa la joojiyey oo aysan rabin inay warehouse cusub ay intay iibsadaan ay u bedelaan meel oo xabsi ah ama detention center dadka lagu sii hayo, inay sii shaqaystaan inta go'aan laga gaarayo oo maxkamadda immigrationka ama yes ku dhehayso ama no ay ku dhehayso. Waxaan fiirin doonaa, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.